Waa kuma siyaasiga maalmihii lasoo dhaafay gilgilay carriga Somaliland ee ay warbaahintu ka gaabisay, indhahana ka jeedisay si ay dadku u arkaan awooddiisa taageere iyo madda siyaasadeed ee uu ka haysto shacbiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland? Waxayse warbaahinta qaar u wareejinayaan niman uu kaga saameyn iyo awood badnaa saddexdii magaalo ee lasoo dhaafay, kuwaasoo uu ku soo bandhigay taageerayaal laxaadle oo ka badan xaddigii looga baahnaa ee ahaa 1000-ka qof ee madax taabashada. Waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, siyaasiga ku takhasusay culuumta dhaqaalaha iyo maamulka dowladnimo, kuna qaatay shahaadada darajada sare ee PhD da, isagoona hore u sheegay inuu maamulo sare ka soo noqday jaamacado badan oo ay isugu yimaadeen dad kala diin, dhaqan iyo afduwan. Mar uu waraysi siinayay weriye ka socday laanta warbaahinta ee Universal 2016, siyaasiga u guntaday badbaadinta shacabka Somaliland ee uga yimiday dantiisa gaar ee uu Maraykan u joogay si uu u samata bixiyo dadka 30-ka sano la daalaadhacayay siyaasad xumada baahsan oo sababtay dhaqaale darro iyo musuq maasuq baahsan oo hareeyey shacbiga khiyaaliga ku noolaa muddada 30-ka sano ka badan, waa reer Somaliland. Waxaan shaki ku jirin oo la saadaalinayaa inuu ka mid noqdo afarta urur ee isugu imaan doona faynalka, maadaama ay shacabka reer Somaliland ka aaminsan yihiin kuna tuhmayaan inuu yahay nin aqoon buuxda u leh nidaamka iyo hogaaminta dowladnimo, maadaama uu wax ku soo bartay dalka ugu dhaqaalaha iyo awoodda badan dunidan aynu ku nool nahay, waa Maraykanka. Kuna darso, wuxuu ka soo jeedaa gobolka lagu tiriyo inuu yahay gobolka aqoonta Bariga Afrika iyo geyiga Soomaalidu degto, waa Awdale.